Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraarow quud miya? Qooqaani beled miya? Qaraarow quud miya? Qooqaani beled miya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba intood adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Gore saaxiibkiis, qarashow dariskiis ku noolaa warawnaa garsee kuusa haajaaba ka jallagti macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qaba qorey. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleta idinkoo maasan. Meel walba ood caalam kaga sugantihiin, soo dhowaada khiyaarta sharafta leh, idinkoo maasan. Maasha Allah, Allah dadku war jecla. I love Somali people. Somali people aad baan idiin jeclahay. Berri waa inaad sootaa, waa berri saardhayda. Qof walbo muslime oo berri sabti maasha Allah. 2 sano dembigaagii waa lagu cafinayaa. Berri waa inaad soontaan. Berri waa wada soomaynaa. Berri wax laaf la yidhahdo ma jiro. Maanta aan kala war qaadano. Deg deg waa 1 minute inuu gaaro xataa weli share garay ma dhihi. Allahu akbar. Walla doorashada waa kulusha. Doorashadan Axmedow ciyaar maaha. Walla iyo billa ciyaar maaha. Wallaahi been maaha. 3 minute anoo gaarinba waa waarikoogi bay bartay dadka magaraysaa. Laan dheerayaal baa tii waari waxaa tiraa qaraarow quud miya? Qooqaani beled miya? Qaraarow, qaraarow quud miya? Qooqaani beled miya aad leed mogta. Markaasaad waarikow koob weynoo aargalaan aargalaan weynoo shaah yaad soo qaadani bacd magaraysa. Reewaamaha asalka waxay samaynhayn halkaasi saaranhayn. Waxaanay baana dhol ama taana dhol la leeyahy maba u baahna mogta. Halkaasi baalkood qiiqa ka baxay mogta mujedin halkaasuu saaranhaya ninka reewaamaha ma garanaysa. Halkaa markii uu saarto madaxa u kari bacdi, madaxa u kari ma garanaysa. Madaxa intuu soo ugu karo yaa bacdi bilcaantiisna ardaagay xaaqaysaa mogta. Way foorarto xaaqinay wadataa, waxay xaaqaysaa ardaagay xaaqaysaa, meeshanay barandaday xaaqaysaa. Waarikow ninka rawaamaha Duqbilow saasuu saaranhaya. Bismillaahi araxmaani raxiim. Maanta xaaladdu wallaahi waa kulushaa. 1900, 2000 gaar, 3000 gaarsiiye maanta Axmedoowa ha naco. Wallaahi anoo hadalkii bilaabin 2K oo isku xirteen. Waxaan rabaa 3K inaad maanta gaartaan, ma garanaysaa? Ciyaari waa gelin dambe aad iyo aad, ma garanaysaa? Carartu mar walba way toosi socotaa, maasha Allah. Qaraarow quud miya? Qooqaani beled miya leena, ma garanayso? Maasha Allah, xaaladdu maanta waa kulushahay. Xaaladda aad iyo aad baa u kulushahay. 2 point k. Alla Soomaali war jeclidiina, soo dhowaada aad iyo aad. Wixii war eh Ilaahay baa idinka dabageenayo, anaa idinka dabageenayo. Maasha Allah, laandheerayaal buu Ilaahay idinka dhigay. Maanta laba arrin baan ka hadlayaa: arrinta Jubbaland iyo dilka Injineer Yariisow oo la caddeeyey inuu inside job yahay. Maasha Allah. Marka koowaad horta waan idin salaamayaa meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaayan Xasan Guro saaxiibkiis, qarashow dariskiis ku noolaa wuraawnaa garsee kuusaaha jaaba ka jallagti macal Shuuriye banaaweyn shantaaba qaba quri. 3K waana ku xirtaan. Markaasaan dooda gelaya maanta waa inuu Axmed Madoobe iyo TV-giisa iyo doorashada Jubbaland iyo xaaladda, ma garanaysaa, ee wasiir Islo uu soo saaray maanta waa inay dareemaan idaacadda BBC, idaacadda Voice of America. Duqbilow inuu ka laandheeraysa waa inaad tustaan aad iyo aad. Waa 3K waa inaad ku xirtaan 3K aad iyo aad. Waa inay yaabaan, ma garanaysaa? Idaacadda waa inay ka yaabaan, ay dhahaan idaacaddan Duqbilow ee dhutiso caadi maa. Maasha Allah, laandheeranimo, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Warkaan usoo galay baan gudagelayaa. Inta inagu cusub gadaal naga soo gaartay, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaa samaysaan page-ka like saara, gambaleelkana taabta, si Duqbilow markuu aroortii uu soo kaca soo qaraarow quud miya, Qooqaani beled miya soo dhahayo yuu soo galaa. Marka like saar, ma garanaysaa, followerna taawo, saa Duqbilow ula socoto page-kiisa. Laandheernimo aad iyo aad. Marka maasha Allah, waxaan gelayaa warbixinta aan soo qoray baan gelayaa. Waxaan ku hormarayaa marka koowaad, inta aanan Yariisow gelin yaa waxaan ku hormarayaa Jubbaland iyo waxa ka socda.
Si aad la socotaan, Jubbaland doorasha ka socoto maalmahan. Doorashada ka socoto, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland waxay rabaan inay doorashada u dhacdo si xor ah oo xalaala inay u dhacday rabaan. Laakiin maamulka xukunka haye ee Axmed Madoobe uu xukumo waxay rabaan inay wax qasaan, buluq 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 intay ka siiyaan, inay yidhaahdaan, "Wow, doorashadii way dhacday, wakaasaa caleemasaarkaa socdo." Wixii soo jiri jiray ee hore u soo jiri jiray ee qiyaaliga ahaa inuu meesha ku wadu rabaa. Adduunyaduna way tagtay, way ilbaxday. Annagii baa siyaasi wada noqonnay, annagii baa waaweynaanay, dadkii baa hunguri wada galay. Ma garanaysaa? Horumar in Jubbaland la sii gaarsiiyo, hor u socoto, qof walba uu qof walba rabaa, maasha Allah. Okay, Axmed Madoobe waxaa dhacday maalin dhaweyto in AMISOM ay tagtay, ma garanaysaa, magaalada Kismaayo, inay wada kulmeen Axmed Madoobe iyo ninka AMISOMta ugu sarreeyo, shir wada galeen, laysku afgartay in amniga doorashadu ay la wareegto AMISOM. Axmedoobe gruubkiisu waa oggolaadeen, laakiin waxay u malaynayeen in hawsha ayagu ay wataan korka laga ilaalinayo, hawshana ay sidaa ku soconayso. Maya, waxaa timid IGAD baa timid. IGAD waa urur goboleedka ee Geeska Afrika weeye, oo Soomaaliya ka mid tahay, Kenya ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay. Yaa magaranaysa qof wakiilay Soomaaliya usoo dirsadeen, Doctor Maxamed Cali Geeyo ninay dhahaan usoo diran, oo aniga saaxiibanay Duqbilow ahaan, yaa loo soo diray magaalada Kismaayo. Xog aruurin buu sameeyey, dadkii buu dhex galay, odayaal buu Axmed Madoobe diyaarsaday, sida oday Xiiray, oday dhahaan oo tookada cuno, iyo ma garanaysaa gabar Sinkaloortan, magaalada Sinkaloor laga kaxeeyey oo biil u saarnaan jirta. Aad iyo aad sii gelima adeerkay detailkiisa. Biil halkaa u saarnaan jirta, halkan laga kaxeeyey, carruurteeda dad bay uga tagtay, xaggaa la geeyey, maasha Allah. Gabadhii iyo afar nacamlayaal baa la keenay. Waxaa la yidhi waa musharaxiinta isdiiwaangeliyey. Okay, musharax u campaign garaynaya musharax kale adduunyada kama dhicin. Axmedow waa ogyahay inuu dooran yahay, qorshaha wato inuu ku magaranaysaa asaga isu wado, cid walba u jeedaa. Okay, guddi wuxuu magacaabay si dastuuri ah, ummaddu inay ogaataan rabaa. Guddiga doorashooyinka Jubbaland mar walba waxaa xaq u leh, mar kasta waxaa xaq u leh inuu magacaabo madaxweynaha markaasi ee kursiga ku fadhiyo. Axmed Madoobe wuxuu ahaa, maasha Allah, madaxweynaha xaqa ahaa ee Jubbaland markaa kursigeeda ku fadhiyo, asaa xaq u lahaa inuu magacaabo guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Wuu magacaabay. Muxuu sameeyey? Faragelin buu ku sameeyey. Okay, guddigii waxay sameeyeen ciyaartaas uu Axmed Madoobe uu soo waday yay la wadeen. Maxaa la yidhi marka? Ragga musharaxiinta cadcadka ah sida Seeraar, Oomaar, Cabdulaahi Ciilmooge, Sheekh Daahir, Guuleed Qaasim iyo, ma garanaysaa, Xidig iyo intaan ka tago raalli noqdo, ragga cadcad ee ajandaha iyo manifestada u qoran tahay ee raba inay wax ka bedelaan Jubbaland, isbedel doonke, shuruudu Axmed Madoobe qorto. Wuxuu yidhi: Xidig waxaad ku reebtaan waxaa iyo waxaa, Omar waxaad ku reebtaan waxaa iyo waxaa, Seeraar waxaad ku reebtaan qodobka nooca nooca. Adiga wuxuu soo saaray dhowr iyo toban qodob, adiga 10 qodob, siddeed qodob wax gaarayuu soo saaray. Dhagay, siddeed qodob wax saaray. Siddeedda qodob, Omar waxaa la rabay in la dhaho naaga janabi waa qaatay. Seeraar in la yidhahdo shahaado ma haysatid, maamul madaxweynena maa soo noqonin. Waxaa la yidhi Xidig, ma garanaysaa, ee hawshiisa waa Bariga Dhexe. Ee Sheekh Daahir waxaa weeye waxaa ku reeba qodobka noocaas, hebel ku reeba. Raggii oo dhan qualified buu ka wada dhigay. 3K baa gaartay. Laan dheerayaal, laan dheerayaal dhalay dheh. Axmed Madoobe waanuu dareemaa wey idaacaddan iyo campaignkan iyo isbeddelkan la raadinaya, waanuu dareemaa wey, ma garanaysaa, aad iyo aad. Okay, raggii sidii buu qodobo aan soconayn, aan shaqaynayn uu ugu soo saaray. Wuxuu sameeyey marka gabaruu Sinkaloor ka keenay, afar nacamlayaale yuu keenay. Wuxuu yidhi qualify, waxba lacag ha bixinina, waxba ma garanaysaa, qarash ha gelina, TV-ga Jubbaland anaa idinka soo deynayo, idinka taga meesha. Ninka u taga, Xamse la yidhahdo u tago. Ninkii baa qorqoray, ninkii baa waxay yidhaha meesha soo istaajiyay. Adigu game yaroo wuxuu samaystay adoo adeerka wax xariif laandheere kastoo soo jaam, rag badan oo jaamacada soo dhigtay iyo wallaahi ka aqli badan yahay, ma garanaysa, adeerka Axmed Guuleysa kula adeerma. Gabar yar buu meesha keenay, afar oday u nacamnaysuu meesha keenay, oday Xiiray dhahaanoo nixino tuwaakada gashtuu meesha keenay. Wuxuu yidhi waxaa tidhahdaa adiga odayaasha dhaqankaan ahay, idinkuna waxaa tidhahdaa musharaxiin baan nahay, kamarada Jubbaland TV meesha taga, soo duuba, waxaa tidhahdaan dowladda iyana soo faragelinin annaga, ma garanaysaa, Axmedkanaga waan ku qanacsanna. Adigu ciyaar noocaasi galeen. Beesha caalamka iyo dowladdii Soomaaliya waa u aamustay, shib baa loo yiri. Waxaa la yidhi gameka ha wado. 15-kii meeqa ka hartay? Maanta waa 8, maanta waa 9, bisha waa 9 baan umar, bisha sideedaad 9 wey. 15-ka Agosti baa la rabay inay madaxweynenimada ee doorashada madaxweynaha inay dhacdo. Saacaddan already in doorashadii odayaasha lasoo xulo, baarlamaanka lasoo xulo, wixii dhan la sameeyo yaa ma garanaysaa la rabay.
Wixii oo dhan ma dhicin. Dowladda waa u aamustay. Axmedow waa yara baqaa, mar wuxuu yidhahdaa ma hor keentaa, mar wuu baqaa. Waxaa dhacday marka in IGAD ay timid, xog aruurin bay soo samaysay. Shalayto waatay shirka jaraa'id qabteen, waatay yidhaahdeen kuwa la register gareeyey iyo odayaasha dhaqanka ee ma garanaysaaye, Allah mustacaan, diidan nidaamkan diidan waan la kulannay. Kuwa Axmed Madoobe uu keenay ku fikirkana waan la kulannay. Doorashadii waxay yidhaahdeen, IGAD waxay tiri annagu waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacda Jubbaland baan rabnaa bay yidhahdeen. Maasha Allah, waa looga tegey. Within couple hours kadib beesha caalamka waxay soo saartay warqad bay soo saartay, warqad dheer oo dheer bay soo saartay. Maasha Allah, raali noqdo waxyar. Beesha caalamka warqad dheer bay soo saartay, warqaddaasoo loo diray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland. Axmed Madoobe kuma socoto, cid kale kuma socoto, waxay si direct ugu socotaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Master Xamse ayaa si toosa warqadda loogu diray. Warqaddaas haddana waxay qusaysaa dowladda Kenya, warqaddaa waxay qusaysaa dowladda Maraykanka, warqaddaa waxay qusaysaa dowladda Ingiriiska, warqaddaa waxay qusaysaa dowladda Beljimka, warqaddaa waxay qusaysaa dowladda Netherland ee Holland iyo qusaysaa. Warqadda dadkaasoo dhan baa loo wada diray. Maasha Allah, waxaa lagu yidhi waa inaad ma garanaysaaye warqaddaasi si toos ninka loogu diro oo intaana ay hoosta kala socoto la rabo in Australia iyo Austria bay ku jirtaa adeed yaa si toos loogu diray. Okay, intii Duqbilow uu ka doodayey ee musharaxiinta isbeddel doonka ay ka doodayeen yaa ma garanaysaa lagu soo qoray. Waa wareeran, afkii baa juuqda gabay, ciyaartii iyo geemkii iyo baraqbaraqdii iyo hool lagu caleema saaray Axmed Madoobe aan wadanaa iyo qararacdiiba iyo ku jira. Horta waa degeen, waa aamuseen, aan alloof inay aamusaan. Maxaa la weydiiyey? Maxay tiri beesha caalamka? Horta beesha caalamkuna maxay tahay? Waana is weydiisaa. Beesha caalamka lagu sheegay waa international communityga weyn, waa ragga ciidanka AMISOM lacagta siiyo, waa ragga ma garanaysaa ee dowladda Soomaaliya dhaqaalaha badan ku caawiyo, waa ragga dowlad goboleeda Soomaaliya hadday noqoto iskuul iyo caafimaad iyo dhaqaale iyo askar wax la siina hadday noqoto, ragga tasiilaadkaasoo dhan bixiya weeye. Waanaad fahantaan baan rabaa. Marka koowaad, beesha caalamka marka awood badan ma garanaysaa waa stakeholderka Soomaaliya ka mid tahay, awood badan bay ku leedahay. Axmed Madoobe marka warqad baa loo soo diray, weliba guddoomiyuhu magacaabay oo Axmed Madoobe la yasayo oon lala hadlaynin oo aan wax su'aal la weydiinin. Guddiga doorashooyinka waa fashilmeen, waa khaldameen. Waxaa la weydiiyey dhowr su'aalood oo kooban balni waxaa sidaad u waddaan iyo hamiga aad leedihiin iyo fagfagta aad waddaan waan ku qanacsannahay, waa okay baa la yidhi, waa loo baahan yahay rag firfircoon oo shaqada qabta, waa loo baahan yahay baa lagu yidhi. Laakiin waxaa lagu yidhi two concern yaan qabnaa baa lagu yidhi. Mid waxaa lagu yidhi odayaashii saxda ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda ka diwaan gashan ee annagana diiwaanka inoogu jiro waa odayaashii dhaqanka ee reer Jubbaland. Waxaa la yidhi way cabanayaan baa la yidhi, elderkii way cabanayaan, ilaa hadda ma hayna lagu yidhi. Raggii ugu cadcadaana wadee TVyada looga jeedaa waa Ugaas Qorane iyo Ugaas Xaashi weeyaan iyo dhaqameedyada kale iyo suldaamada kale weeye. Bal hadalkayga aad u dhegaysta. Waxaa lagu yidhi qodobka labaad, waxaa lagu yidhi waxaad noo soo caddaysaan oo aad ma garanaysaa noo fasirtaan oo aad naga dhaadhicisaan saddex ii keena hal baan kala bixi. Dhegaysa, saddex ii keena hal baan kala bixi, halka anigu aan rabo yaan kala baxayaaye, saddex ii keena noo caddee baa lagu yidhi. Siyaasadda adduunka iyo siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka Soomaaliya kuma base garaysna lagu yidhi. Dhegaysta, kuma base garaysno. Ciyaali Axmed Madoobe iyo Geedanaar iyo kooxda Kismaayo joogto ciyaar baad ku jirtaan, ma garanaysa? Gaajaad ugu bakbaktinaysaan, ma garanaysa? Gaajaad Kismaayo wallaahi wabillahi tallah ugu bakbaktinaysaan. Waxaa lagu yidhi odayaasha dhaqanku waa inay xor u noqdaan inay soo xushaan xildhibaankooda. Hadalkaygaad u dhegaysa. Meeshan maamul baa laga rabaa, nabad baa laga rabaa, horumar baa laga rabaa, dowlad goboleed nidaam gasho oo taaba gashaa laga rabaa. Hadalkaygaad u dhegaysta. Waxaa lagu yidhi saddex nin ii keen, hal baan kala bixi. Shaqadii elderka idinkaa wataa lagu yidhi, soo caddeeya meelay ku base garaysan tahay inoo soo sheeg. Ciyaari waa gelin dambe. Waxaad boodboodaan TVyada orodaan. Maanta Duqbilow waxaa weeye guul buu taagan yahay, guul buu taagan yahay, gobonnimuu taagan yahay. Maanta wuxuu dareemayaa in Jubbaland dib isugu noqon doonto, la keeni doono, ma garanaysaaye, doorasho saxe oon qayaali ahayn. Hadalkaygaad u dhegaysta. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi Ma dhacayso, mana oggolaanayno haddaannu nahay beesha caalamku doorasho gacanta la taago oo la yidhaahdo kow Duqbilow, heblaaya labo, hebel kale labo, waxay doorta Axmed. Ma dhacayso. Codka waa inuu qarsoodi uu noqdaa oo bokiskii caddaa intii la dhigo lagu rudo weeye yidhahdeen. Bokiskii caddaa intii la dhigo waa in lagu rudaa, uu codka qarsoodi noqdaa weeyaan baa lagu yidhi. Aad iyo aad beesha caalamka dara waxay tidhi: waxaan soo dhowaynaynaa oon aad iyo aad u soo dhowaynaynaa inaad oggolaateen in amniga doorashada Jubbaland ay la wareegaan ciidamada AMISOM, ay la wareegaan ciidamada AMISOM. Inaad oggolaateen waan idinku boorinaynaa baa la yidhi. Aad iyo aad. Okay, halkaa markay taagan tahay ee qodobadaas beesha caalamka soo saartay, horta Jubbaland maasha Allah way guulaysanaysaa, xabadna qash ka dhici mayso. Bootada Axmed Madoobe iyo guruubkiisa ee wadaanay hantidii annagana laga qaaday iyo canshuurtii hooyooyinka Soomaaliyeed ee Kismaayo jooga laga qaaday, yuniformkii lagu soo gaday iyo xabaddii rasaastii lagu soo gaday, wallaahi baana dib loogu dhufanin. Laakiin Axmed Geedanaar adeerkay macaan waxaa weeye damiirkiisaa siiyey adduunkiinuu ku fashilay. Waxaan rabaa inaad haddana fahantaan warqadda ay beesha caalamku soo saartay. Axmed Madoobe iyo gruubkiisa waxay rabeen oy qayaali isaga dhaadhiciyeen iyo odayaashii kuumadaan nahay iyo bartan baan fadhinaynaa ku hayay yaa warqadda waxay rabeen in dowladda federaalka loo diro oo lagu yidhaahdo faragelinta ka daaya Jubbaland doorashadayda, dhibka ka daaya, magaraysaa, doorashada Jubbaland in lagu yidhaahdo dowladda Soomaaliya ayay Axmed Madoobiya aad iyo aad ugu kaambeyn garanayeen. Waxay lahaayeenoo idaacadaha la taagnaayeen, oday walba oo hadlo iyo islaam walba oo hadasha waxay idaacadda la taaganta Axmed Madoobe uu ku qasbaa, waxaad tidhahdaan dowladda Villa Soomaaliya faragelinta naga dayso, dowladda Villa Soomaaliya faragelinta naga dayso, dowladda Villa Soomaaliya faragelinta naga dayso. War dowladda Villa Soomaaliya xaggee joogtaa? Ma Duqbulo waa villa taraagga? Ma Villa Soomaaliya u noqdo macalinka ayarka ee Soomaaliya leedahay ee buluugga halkaa saaran iyo taraagganaa saarnahay baa Villa Soomaaliya noqday? No, wax dowlad Soomaaliya soo faragelisay male, wax beesha caalamka soo faragelisay male, qof kale oo ajnabi oo soo farageliyey male. Waxa isfaragelinaya ee Jubbaland doorashadeedii iyo guddigii madaxa bannaanaa ee la rabay inuu cadaaladda ka shaqeeya waxa farageliyey ee faragelinta ku haya waxaa weeye waa Kenya iyo Axmed Madoobe weeye. Waa Kenya iyo Axmed Madoobe yaa faragelin ku haya guddigii doorashada, wayna fashilmeen. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Afkiibaa juuqda gabay. Wax allaaliya waxay samayn karaan male, wax allaaliya wixii ay ku dhaqaaqaanna dowladda Soomaaliya go'aankay qaadatay baan idiin sheega. Dhegeysto, warqad baa la soo saaray oo wasaaradda arrimaha dibadda Master Samriye wasiirka maya wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka wada dibadda ma wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya mudane Sabriye warqad buu soo saaray. Wuxuu yidhi wax kasta oo Jubbaland ay garab marto sida annaga aan u rabno iyo siday odayaasha u rabaan iyo sida reer Jubbaland u rabto iyo siday beesha caalamku u rabto, haddii la garab maro wax walba oo Kismaayo ka soo baxo cid aqoonsanayso iyo cid ma garanaysaaye dhegay jalaq u siinaysa ma jirtaa lagu yidhi. Inaan waxaan sheegaya xaqiiqta waxaad ku ogaanaysaan waxaa weeye 3000 bay ku daawanayaan maanta. Dhegaysta, 3100, 3100 qof iyay ku daawanayaan because waa runtii waan guulaystay, Ilaahay baa ila jiro. Waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed inaysan xabad ku dhicin, inay Jubbaland nabadeeda hor sii marto, in adeerkay uma garanaysaa meesha uu noo dhisay uusan naga duduminin, uu yidhaha Duqbalow la wareega, qaata ka shaqaysta inuu yidhahdaa raba. Hadalkayga dhegeysta. Dowladda Soomaaliya waxay tiri oo warqaddeeda ku soo qortay in odayaashii saxda ahaa ee ka diiwaangeshan liiska ka diiwaangeshan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waa inay soo xulaan baarlamaanka, waa inay soo xulaan baarlamaankana, waa inay usoo xushaan hal nin, waa inay usoo xushaan. Dhegaysta marka halkaasaan rabaa in wax yar inaad fahansiiyo idinkoo raalli. Saddexdan dad badan baa ku wareer, saddexdan iiken hal baan kala bixi, dad badan baa ku wareer. Axmedoobe iskuma kalsoono, iskuma kalsoono oo ma aaminsana haddii miis baashi boxka caddaa la dhigo oo xildhibaano la soo xulo oo la yidhaahdo warqadda ku qoro qofka aad dooranaysaan kuna ruda, Axmed Madoobe waa ogyahay inaan cidna dooranin, sababtoo baarlamaankan waa kii labaad. Baarlamaankii koowaad wuu bahdilay, lacag ma uusan siin, wax sharci dejinay sameeyeen ma leh, hoolay ku shireen iyo meelay ku shireen iyo waxay qabteen ma leh, wuu bahdilay. Xildhibaanada cusub ee imaan doono waxay rabaan nin ayagu ay la shaqeeyaan inay sharci dejiyaan bay rabaan. Axmedow wuxuu ka baqayaa warqaddaas in la qoro Oo bokiska lagu rido oo magaciisa lagu qori waayo. Saddexda marka waa inaad fahantaan. Odayaasha dhaqanka ee la yidhi orda soo xula, xildhibaanka soo xula, odaygii dhaqanka iyo ugaaskii wuxuu ku soo noqonayaa beesha anigu aan ka dhashay ee beeshaada kheer ee Qooqaani deggan. Waa inuu u yimaadaa, waa inuu beeshaydii uu shiriyaa, waa inuu yidhaahdaa: "Kaalaya, yaa aqoon-yahan inoo eh, yaa qababac eh, yaa inoo dagaalami karo, yaa inooga soo dhicin kara xaqii aan ku lahayn Jubbaland ama federaalka?" Markaasaa waxaa la dhihi: Duqbilow baa inoogu qaaqlaysan, Duqbilow baa miiska tuuri karo, Duqbilow baa xaqii Qooqaani soo dhicin karo. Odaygii markuu odayaashii la tashado yaa waxaa la dhihi: Duqbilow baa qayli badan, sida Mahad Salaadoo kale ama Fiqi oo kale qayli badan, Duqbilow waxaa la dhihi dambiil ugu rido. Duqii oday dhaqameedka ah oo dambiil iyo bac igu wadaanoo Duqbilow waa inuu geeyaa meeshii lagu yiri keen xildhibaanada keen la yidhi. Waa inuu yidhaahdaa: "Beeshii ree Aada Kheer dib baan ugu noqday, waxay soo xulatay Duqbilow inay magaranaysaa loo dhigo." Kadib baa la register garaynayaa, waa lay dhaaranayaa. Anigu marka waxaan matalaa degmadii Qooqaani, beeshii ilaan doorasho meesha ma jirto. Ma qaabkaasaa u dhisannahay oo dowladda Soomaaliya iyo nidaamka Soomaaliya ka jiro dhan u dhisan yahay. Yaa la leeyahay orda. Marka saas Axmedow marka howshaasi ka hor yimid, wuxuu yidhi: "Odayaasha intaad ku noqotaan meeshii Afmadow ku noqotaan, waa inaad saddex nin oo Duqbilow kale soo qaataan, welina waa inaad ku soo dartaan mid xildhibaanadii hore aniga ila shaqayn jira ka mida, waa inuu ku jiraa, gabarna ay ku jirtaa." Duqii reerkii ku noqday wuxuu dhihi: "Saddex qofaan Axmed Madoobe u geeyo oo mid uu kala baxo, dembiiligu ruda." War qayaaligaas ba lagaysto reer dhanoo aayahoodii iyo magaranaysaa masiirkoodii la rabo inay xildhibaano u dirsadaan. Iyo wuxuu yidhi: "Saddex ii keen." Odayga reer ku noqon wuxuu dhihi: "War waxaad ii keentaan saddex nin buu Axmed Madoobe rabaa, midka uu rabuu kala bixiye, keena saddex nin oo qaaqlayaale." Saddexdii bac baa loogu rudi. Duqii oday dhaqameedka ah oo dambiil ku wada saddex Duqbilood dambiil ku wado iyo Axmed Madoobe u geen. Axmed Madoobe markuu duqii u geeyo iyo wuxuu dhihi: "Saddexdii Duqbilow xaggaa istaaga, bal anadii arkay, yaa aniga ii kaale, bal adigu dhegta kuusha waraanigu doorasho." Markaasuu kii kale usha saddexdii buu dhegaysan. Markuu arka midka nacamlaha ee maskiinka ee aqoontaan lahayn ee reerka matali kara ee Axmed Madoobe sida eygii jawaawaaga wah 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 u dhahaya uu arko, yuu dhihi: "Labadan oday, labadan la noqo, kan baa xildhibaane." Kii buu rabaa inuu keensado hadhow sidii hawshaasaa. Marka dimuqraadiyad maaha, xalaal maaha, faragelin dowladda Soomaaliya kumayso. Ninka faragelinta dowladda soo doorashada Jubbaland ku hay waa Geedanaar, adeerkay weeyaan. Aad iyo aad Ilaahay hadda Ilaahay cibrigiisana ha dheereeyo. Waa ninka ku hayo, ma garanaysaa, faragelinta ku haya wey. Saddex ii keena halba kale. Beesha caalamka waa ka istaagto, dowladda Soomaaliyana waa ka istaagtay, odayaashii saxda ahaa ee odayaashii dhaqanka ee saxda ahaa ee waasyada ahaa ee la yaqaanana waa ka istaagay, banaanka istaagay. Maxaan anigu reerka ugu noqonayaa bay odayaashiina kii aqliga lahaayoo dhan ee oda dhaqameedka ahaa ee reerka matalay oo dhan wuxuu dhah: "Anigu maxaan reer ka doonaa? Haddaad saddex u baahan timaad magaalada ka qabsatay, 100 xabo aad kheer baa joogtee, halkeeda abigis 100 aad kheer baa dhex joogta Kismaaye, maad qabsatid xareysatid? Maxaad anigu ii lugoonaysaayoo Afmadow iyo Qooqaani igu diri oo aniga aan saddex anoo dambiil ku wada kugu keenaya? What is the point? Because aniga go'aankayga, odayga go'aankiisi ma shaqaynayo, reerkii go'aankiisi ma shaqaynayo, doorashadii ma garanaysaa iyo xildhibaanadii bartaa imaanaya ma matalaan deegaanada ka imaada. Taasaa la diiday. Inaad fahantaan baan rabaa. Saddexda la sheegayo, saddexda ii keena aad maqasheen ee beesha caalamku diiday, ee dowladda Soomaaliya diiday, ee Axmed Madoobe ma garanaysaa iska dhaadhiciyey, waa taa weeye. Xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa weeye Axmed Madoobe inuu iscasilo waa diiday, ma garanaysaa, inuu lacqaalihiisa qaato waa diiday, inuu Jubbalandna faragelinta ka daayo doorashada waa diiday. Okay, meesha yaa ku fashilmay marka? Meesha waxaa ku fashilmay guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan waxaa la rabay mar walbaba madaxweynaha xilka hayaa magacaabaya. Hadalkaa dhis, mar walba madaxweynaha xilka haya waa inuu magacaabaa, xaq buu u leeyahay inuu magacaabo. Okay, guddiga doorashooyinka maxaa laga rabay marka? Inay intay ma garanaysaa booskooda qaataan, inay dhexdhexaad noqdaan, markii baarlamaanka uu ansixiyey inay yidhaahdaan: "Annagu cadaali baan nahay, dadka reer Jubbaland masiirkooda gacantana uu ku jiraa, wax walba oo ummadda reer Jubbaland dano eh ayaan samaynaynaa," ayay yidhi inay yidhaahdaan. Been may sameynina. Axmed Madoobe iyo madaxtooyihiisa hoos galeen, Axmed Madoobe u shaqaynayaan. Annaga maantoo dhan baan ku celcelinayna, anigoo Duqbulowe iyo isbedel doonka Jubbaland, maantoo dhan baan ku celcelinayn, ku celcelinayn, ku celcelinayn oo waxaan lahayn: "War guddiganow dhexdhexaad noqdo." Waa diideen. Waxaa weeye indha adeeg iyo geeda adeeg iyo geedanaar bay la yimaadeen. Maxaa ku dhacay marka? Meesha ugu dambaysay dhaqaalaha bixinayso waa beesha caalamka. Meesha ugu dambaysay aqoonsiga bixinaysa waa beesha caalamka. Meesha ugu dambaysay hadday dowladda soo farageliso ee Axmed Madoobe iyo ku ordi lahayeen waa beesha caalamka.
Meeshii, ma garanaysaa, haddii dhib ku yimaadiyo, abaar ku timaado iyo gaajo ku timaado, Kismaayo ku timaado, Axmedow dhaqaalihii meel walbeeto waa laga soo afjaray. Meeshii ku cararay islaa dhaqaalaha doorashada ha bixiyaan waa beesha caalamka. Wixii oo dhan waa isa soo xireen beesha caalamkii iyo Axmed Madoobe waa heshay. Waa sida annagu aan rabnay weye, waa sida Duqbilow uu rabay weye, inay maanta beesha caalamkii iyo Axmed Madoobe qodobadii aniga aan ku dagaalamayey iyo qodobadii isbedeldoonka reer Jubbaland ay ku dagaalamayeen inay maanta isku hayaan. Isbedeldoonka isdejiyaan leeyahay, bahasha way xalismaysaa, isdejiya. Ciyaari waa gelin dambe, ciyaari waa gelin dambe, isdejiyaan idin leeyahay, maasha Allah. Dowladda Soomaaliya haddii Axmed Madoobe haddii uu beesha caalamka u hoggaansami waayo, kolle green light bayna siinaysaa, green light bayna siinaysaa. Xaba tuuri mayno. Maamul waxaan dhisaynaa cadaali ah, maamul aanan keligitalis ahayn, maalin maamul aanan dadka caburin iyo Jubbaland loo dhisay sida Galmudug loogu dhisay kuleta, sida Galmudug loogu dhisay maamulka hadda ee, magaranaysaa, ee Galmudug loo hagaajinayo yaa Jubbaland loo hagaajinaya. Fursad baad haysataa marka, Axmedow, halkan baa kaaga tegay. Fursad baad haysataa. Beesha caalamku waa kaa hor timid. Wiilka adeerka u ahayd anaa ku difaaci jiray 2015, 2017, 2018, 18 ku dhina 2000, ma garanaysaa, 17kii iyo, ma garanaysaa, waagii 2015ka doorashada qaanaysa, raggii ku garab taagnaa ee meel walba ka dagaalamayay waa anoo Duqbilowa, waa Seeraar oo idaacadda afhayeenka Jubbaland ahaa, waa Sheekh Daahir oo garabkaaga ah, Cabdi Raage oo ninkii maskaxdii dhanneed kuu ahaa wey. Lagaa wada tag raggii waxaa tiri raggii reer Jubbaland kula dhisay, waxaa tiri garbahayga ka dayi maaye, gadaashaydaan ka dayaabaa tiri. Wallaahi baadan gadaashaada naga dayin ee hareerahaaga hortaadaad naga dayi. Waa sida uu yidhi Seeraar, uu yidhi naga dayi maysid, gadaashaada naga fiirin maysid, waxaad naga dayaysaa hortaada. Okay, dhaqankan waa dhaqanka Cabdile Cabdi Iley. Hadda ka hor Augusti 2018 Augusti yay la kaceen dowladda federaalka Etoobiya la kacday. Axmed Madoobena Augusti baa lagu jiraa. Rajiimyada, ma garanaysaa, keligootaliyaasha ee, ma garanaysaa, awoodda isbado ee dadka inay caburin karaan male, Augusti baa lala kacaa. Bishii Augustina waa la maraya. Axmed Madoobe haddii uu sida loo rabo waxa ku dhici doonaa ii sheegaya, waan u nasteexeeyey sooma. Adeer macaani, waad soo shaqaysay, wax badan baad soo qabatay, guulo badan baa gaartay, meeshan annagaad noo dhistay. Tartiib inoo daa oo waxaad tidhahdaa: war wiilashii kaale Xidigow, war kaale Omaarow, war kaale magara Seeraarow, war tartama oo magaranaysaa halkaa noo fariiso. Waa wanaagga weeye. Laakiin qoryihii iyo hubkii iyo wixii annaga aan wada lahayn ee reer Jubbaland aan wada lahayn inaad maanta noogu faantay ceeb weeye. Adduunkiina waa kaa horyimi, sharaf yay kaa dhicin. Adoo bahdilna meeshaa ka tegin, meesha hadda isdaba qabo. Aniga hadda kula hadlay, adeerkay baa tahay, marna abtigay baa tahay, marna ree awoow baa islana, ma garanaysaa? Aad iyo aad waad ogtahay. Aniga Sheekh Maxamed Yuusuf Deel bay dhalay, awow weeye. Sheekh Maxamed Yuusuf Deel Cilmi waa awowgay weeyaan. Ina Sheekh Maxamed Yuusuf Deel baana, wallahi been kuu sheegi maayo. Aabbahay waa ku taageeraa, laakiin runtaan kuu sheegay because waxaan ogahay Cabdi Iley wixii ku dhacay iyo qaabkii Minnesota aan free free ugu hayaan ogahay. Ina Sheekh Maxamed Yuusuf Deel oo reer Qabri Dahar oo reer Qooqaani oo, ma garanaysa, adigu aad dad isugu xigtaan iyo Axmedow aniga awowey, haddaad garanayn horey lagugu sheegin, kolley maanta way ku soo gaara arrintaadi. Ma raba in si xun oo bahdilan oo qaab dara Jubbaland laga kaxo. Beesha caalamku waa ka hor timid, IGAD meel cidlay kaa istaagtay. Raggan waa wiilasha kula soo shaqo jira. Bahasha inoo dhig, meel fiican inoo dhig oo kaale tartama inagu dheh oo si wanaagsana u tartan inagada. Kolley iyo kolley Jubbaland haddii aad sida wanaagsanan kuu sheegay aad u samayso, wallaahi gacantaada ka bixi mayso. Guri weyn deg Kismaayo agteeda, magaranaysa, xeebta agteeda gurigaaga weyn degarow, halkaa baasha ka maamul sidii Farooloo kaleeto, baasha dhakada ka wada qabso, laakiin ha burburin, adeer macaan. Waa nasteexo wey, laakiin waxa kugu dhici doono iyo meesha aad u socotaan kuu sheegay. Habeen iyo maalin dowladda federaalka iyo beesha caalamka shirka ma baxaan. Dhegeyso, habeen iyo maalin beesha caalamka iyo dowladda federaalka shirka ma baxaan. Ma habeen iyo maalin adaa lagaa tashadaa? Every single night, every single night. Galmudug waa soo dhamar. Every single night Xalanaa lagu wada sugaya, hadduu Farmaajo noqdo, hadduu Khayro noqdo wasiir gudaha, hadday noqoto, ma garanaysaa, international communityga, hadday noqoto European Unionka, hadday noqoto AMISOM, ragga ugu sarreeya Africa Unionka, adaa lagu shiraya, ma garanaysaa? Waa lagu fiiri, waa lagu aamus, qayli iyo beenbeen iyo qayaali baad ku jirta. Dowladda federaalka farag cid faragelin kusoo geliso male. Inaad fashilantid oo lagu aamuso oo kartidaadii aqligaaga la fiiriyo yaa shib lagu yiri, shib baa lagu yiri, markaas shib baa lagu yiri, waa lagu aamusay, waa la iska kaa dhegeysanay, waad fashilantay. Beesha caalamka meeshii ugu dambeysay yaa markay IGAD saa kaaga soo tagtay, warbixintaada ogeen baa email lagu gudbiyey, waa la soo diray.
Maxaa lagu yidhi? Soo cadday saddex ma shaqaynayso. Odayaasha saxdaa waa inaad geysaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad waa inaad, ma garanaysaaye, caawasho walba iyo wax walba intuu jiro, qof walba oo hadla, haddii Duqbulo noqoto, stakeholder baan ka mid ah, ma garanaysaa? Waa inuu, ma garanaysaa, miiska fursa lagu waa bahdilaad meesha ugu dambayso, waad meeshaad u ordaysay ee beesha caalamka aad lahayd wey. Dowladda Soomaaliyana faray kaa qaatay. Habeen walba waa lagu shiraya meeshaa ku dambaynaysaan kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ciidamo, ma garanaysaaye, ajnabi baa lagu soo dirayaa, tartiib bay kaa dhex qaadanayaan Kismaayo. Kismaayo kaa dhex qaadanayaan, meel walba lagu xidha. Haddaad duur geshidna, hantidaada, dhaqaalahaaga, wiilashaada, gabdhahaaga, walaalaha adiga kula dhashay, hantiday leeyihiin, sida rag badanoon ognahay iyo rag badan ku dhacdaa la wada freeze garaynaya. Wallaahi inaadan garanaynin beesha caalamka qaabka saqajaannimada u dagaalta. Xabad cid kula soo aadayso iyo xabad cid kugu bursanayso mana saqajaannima, si saqajaannimay kula dagaalamayaan. Wallaahi been maa. Walaalaha iyo adiga iyo hantida aad leedahay meel walba intii la dabagalo oo lagu wada isniij gareeya, rufyaan ay kuu soo diraan, yaa meel walbo bankaaga furaa freeze la gelinaya. Gabar walbo kula dhalatana freeze baa la gelinaya, no fly list baa la wada gelinaya. Adoo dhan baa, adoo nool oo soo joogo oo madaxweyne magaranaysaa power kaa dhigan, cirka lagu qabanaya, tartiib baa lagu soo qabanaya. Intaad hadda sharaf leedahay, baalalaad ku duushaad leedahay, adeer, yaan lagu xirin, yaan lagu xirin. Sida cadaaladda, sida saxde, sida dastuurka Jubbaland u qoray, waa inaad bahasha u qabataa wey. Qayaaligan iyo Oomaar baa naaga jinabi qaba iyo Xidig, ma garanaysaaye, waxbarasho ma haysti iyo kana ma soo geli kariyo, waxa ka bax. Waxaan waa wiilashaada. Xidig iyo aniga, Xidig waa ninkii kuu dhimanaya weeye ee, ma garanaysaaye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma garanaysaa, Muqdisho lagu bursanaya weye. Aad iyo aad laan dheere. Marka isbeddel doonka meel walba intaad joogtiin aad Kismaayo iga daawanaysaan, isdejiya. Xaaladdu waa bariga dhexe wey, ma garata? Guul baan maraynaa, waan guulaysanay. Beesha caalamka sidii annaga aan rabnay iyo sidaan annaga u hadlaynay ayay dowladda Soomaaliyana u hadashay, beesha caalamka u hadashay. Axmed Madoobe iyo gruubkiisii waa fafadhiyaan, indhihii baa soo wada baxay, galka soo wada baxay. Wax ay ku hadlaan ma yaqaanaan. Jawaab carar rag hadday yihiin ha soo jawaabaan, ma jawaabi karaan. Carar niman hadday yihiin ha soo jawaabaan oo ha yidhahdaan beesha caalamka ma soo geli karta Kismaayo. Ilaan dowladda Soomaaliya way yidhahdeen ma soo geli karta Kismaayo. Hadday rag yihiin carar waka ha yidhaahdaan beesha caalamka ma soo geli, ma dhihi karaan. Booliiska u shaqaynaya lacagtiisa beesha caalamkaa bixiso. Amisomtan iyo Kenyaanka la joogo lacagtooda Amisom waxaa bixisa beesha caalamkaa bixiso. Bal hadalkayga aad u dhegaysto, beesha caalamka iskale Kismaayo dhan iskale, waxa jaalo dhaqaalo kala wado. Aad iyo aad carar waa degdegaan, jawaab khaldan ha soo bixiyaan. Taa waxay samayn doontaa, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, inuu adeerkay talo wanaagsan u gaaro, uu fikiro, uu yidhaahdo: "War wiilka adeerka Duqbulo waa runtii, reerkan anaa isu keenay, dadkan anaa isu keenay, Soomaali weynta Jubbaland anaa isu keenay, waa inaan dejiyaa." Waa inuu yidhahdaa: "Warkaale Xidigo, maxaa rabta? Doorashuma. Warkaale Omaar, soo doorasho marta. Warkaale Seerar, soo doorasho marta. War anigu odagiinni baan Ayatullah Khumeyd, sida Faroolo kaleeto laabiisti baan noqonaya." Jubbaland oo dhan, Puntland oo dhan yaa iskale? Puntlandta aragtay yaa iskale? Madaxweyne Cabdiweli yaa keenay? Yaa waxan keenay? Cabdiweli yaan ku dhihina, Danigii waxa yaa ka dambe? Yaa Jubbaland, Puntland yaa iskale? Faroola iskale. Aad iyo aad adigana saas kale noqo, adeer macaan. In laga kaa xirana ma rabo, inay beel caalamku barsatana ma rabo. Qayaaligan ma shaqaynayso. Qayaaligan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilahi baan ku dhaartay, ma shaqaynayso. Jubbalandna inaad ku soo noqotid lama rabo. Runtaa laguu sheegay, adeer macaan. Regime change wax la dhaho yaa derbiga ugu dhejisan madaxtooyada Soomaaliya, ma garanaysaa? Beesha caalamka, United Nationka, IGAD, meel walba, African Union, waxaa ku dhejisan regime change wax la yidhahdo. Xataa Addis Ababa waxaa ku dhejisan madax xafiiska ra'iisul wasaaraha, regime change wax la yidhahdaa ku dhejisan. Which ma taqaanaa regime change? Regime change waxaa waye definitely meel walboo lagu maro iyo qaab walboo lagu sasabo iyo madax salaax walboo dhaco, must last minute you must go, waa inaad meesha ka tagtaa wey. So kolle iyo kolley beesha caalamka inay ku dirtee rabtaa, kolle iyo kolley dowladda Soomaaliya inay ku dirtee rabtaa. Waxba meesha isku dhejin, adeer macaan, magaras? Waxba meeshan isku dhejin. Si tartiibe oo sharaf leh oo nabad leh oo cizi leh oo lagu karaameeyo, oon aniga ku difaaco, oo Xiddi ku difaaco, oo Maar ku difaaco, oo Guleed Qaasima ku difaaco, oo reer Jubbaland oo dhan ay ku difaacaan. Adeer, aqligaaga isticmaal. Revolution wax dad, magaranaysa, mar hadday dad kacaan oo isbeddel ay doonaan oo regime change ay dhahaan, cid celin karta, adeer macaan, male. Way ga degniin wey. Beesha caalamka ugu dambaysay ee odayga tawaakada cunaya Xiiray, alla odaygaa tawaakada soo cunaa laya. Adeer, garanaysaa, Xiirayow, la mid ma noqon karto Ugaas Qorane. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaadan 100 sano soo socoto, adiga yaa awowga iyo Kaa sii dhashay awoog u noqotid, wallaahi darajaduu joogo inaadan Uwaas Qorano soo gaarin. Tuwaakadaas iskana, tuwaakadaada aadiya iskana nacamle. Waadna noolaan adeerkay baa tahay macaan, waad noolaan adeerkay Xiiray baa tahay. Dadkan iska dhicinaynaa hadda, campaign baan ku wada jirnaa ani adiga, ma garatay? Tuwaakadaa iska cun, qiyaali baad ku jirtaa. Sandanadan cid taaban karta, sandanada adeerkay, ma garanaysaa, Uwaas Qorane u soo dhowaan karta ma jirto. Halkaas weeye, halkaa dhig. Qolada marka guddiga doorashada ee Jubbaland, fursad baad haysataan. Anoo Duqbilowga, inkastoo isbedel doonka iyo musharaxiinto dhanba ayba gebi ahaanba idin magaranaysaay ee idin yidhaahdeen totally ma shaqaynayso, anoo Duqbilow fursad baad haysataan ba idin leeyahay. Fursaddaa haysataan waxaa weeye maalintii la idin doortay, maalintii madaxweynaha idin soo doortay uu idin yidhi madaxweynaha guddigan baa doorashe, haddaad khaldatay hadda waa sasixi kartaa. Fursadda haysataan waa maxay? In sida saxda ah ee doorashooyinka Soomaaliya uga dhaceen, ee dastuurka Soomaaliya uu qabo, ee dastuurka Jubbaland uu qabo, inaad miiska soo saarataan, inaad Axmed Madoobe dhexbartanka ka istaagtaan, inaad musharaxiinta saxda dhexda ka istaagtaan, inaad tidhaahdaan nidaamka annagu waxaan raacaynaa dawliga, ma raacayna nidaam dhegta wax noo lagu sheego. Sababtoo waxaa idin fashiliyey Axmed Madoobe iyo maamulka administrationka hadda jiro yaa idin fashiliyey. Dooda Axmed Madoobe iyo gruubkiisa marka horeeto ay rabeen waxay ahayd inay yidhaahdaan waxaa faragelin inagu hay dowladda federaal. Dowladda federaal Galmudug bay ku mashquulsaneed, tacsi baa u taallay ku mashquulsaneed. Cid idinku mashquulshay iyo cid idin soo fargelisay, cid idiin timid haba yaraatee ma jirto. Waa la idiin aamusay, idinkaa la idinku yidhi wax qabto. Musharaxiintii u tartamaysa xilka madaxtinimada Kismaayo bannaankaasi jooga, cid ismagaraysa isdiiwaan gelisay ma jirto. Cid isdiiwaan gelisay haba yaraatee ma jirto, bannaankaasay wada fadhiyaan. Afar magaraysa gabadha sinkalora ka karteen iyo laba campaigner. Idinka fashilka waxyaabaa idinku dhacaan idiin sheegaya. Gabadhaad register garayseen iyo raggaad register garayseen way nacamleynayaan, madaxweynihii yay u campaign garaynayaan. Ma garaysa? Adduunka laguma arkin, dadka dhan waa loo fasiraya, way daawanayaan. Naag madaxweyne ahay ku dhaasiin nin madaxweyneaan ahay oo ninka waa inuu is adkeeyaa, waa inuu Axmed Madoobe dhaliilaa, waa inuu runta sheegaa, waa inuu yidhaahdaa waxba muuse qaban, waa inuu yidhaahdaa war annagu manaa wax cirka idin geenaya reer Jubbaland, anaa laamiya idin dhisay, waa inuu yidhahdaa. Laakiin madaxweyne qof u taagan oo madaxweyne la tartamaya oo ku leh madaxweynaha annaga xafidullah Sayid Axmed, way ishilmaamaya qaarka. Waad dareemaysaa inay jawaabayaal yihiin, nacamlayaalina yihiin, waad garanaysaa, inkastoona afeensa garanaynin, because waa sida lagu sheekaysanayo. Yaa waxay leeyihin waa nin dhan ama gabadh dhan oo musharaxada wey, ma garata? Yaa waxay leeyihiin annagu musharax baan nahay, musharaxii madaxweynaha u taagnaa Jubbaland baan nahay, Sayid Axmed wuu soo noqonayaa, asaan caleema saaraynaa, dowladda federaalka faraha nagala baxdo, annagu waxaan rabnaa oo ku qanacsannahay madaxweynaha annaga Axmed Madoobe aan ku qanacsannahay. Waa musharax dhan weeye, bal waa musharax dhan oo la rabay inuu campaign garaysto, xilka u orda weeye. Beesha caalamku waa yaabtay, what the hell is going on meeshaan? Carruur maa dugsi loo dhigayaa? Ya carruur maa dugsi loo dhigayaa? Loox ma riwaayad baa meesha ka socoto? What is going on? Beesha caalamka that's what is waxaasay arkeen. Marka qayaaligan iyo beenbeenta ma soconayso. Revolutionka Duqbilow waa idinka guulaystay. Ciyaar waa geli dambaan idinku heray. Maxamed Gayow idinkoo la kulmay, sawirka wuxuu ku jiraa page-kiisa dambe, idinkoo Maxamed, Dr Maxamed Cali Gayow inta idinka saarkin baa annaga saaran. Waa soo rag way wada hadleen, aniga iyo Omar, wasiir Omar iyo xogeyaha IGAD. Waxaa weeyaan hadda ka hor baan annagu kulanno, is aragno, oon wada fariisanno. Qaabka annagu unaaga aan rabno iyo ficnaanta rabno iyo istaraatiijiyada iyo campaignka ku jirno mar horaan gudbisan. Idinku daraad buu idin yimi, shalay buu idin yimi, shalayna waad wareerteen. IGAD baa inoo timadeey, xagganeey odayaasha u diida hoteelada inay yimaadaanay, waa saanay, baq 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 qayla ku jirteen. Sidan waxaa nidaam iyo buug iyo qalin baa lagu shaqaynaya. Idaacad afka aad jarjarto warqad baa soo baxaysaan idinku. Idaacad iyo voice iyo video aad jarjartaan oo TV-giina ka soo anaa ka coddeer 3000 oo qof bay daawanayso. TV-giina dhan magaa broadcastiga ku samaysaan, wallahi kun magaara. Anoo idaacadda yarta suci soo gasho Duqbilow ee taraageeda saar 3.1K people yaa daawanayso oon magaranaysaa wanaag iyo ficlaan u sheegaya inuu Jubbaland isbeddel ka dhaco, Axmed Madoobe meeshan ka baxo, la keeno nin aqoon-yahane, nin dalkan iyo dadkan wax u qaban karo, nin caburaadan iyo jirdilaadan iyo bahdilaadan Kismaayo ka socoto intuu ka dulqaado dadka, ma garanaysaa, yidhaahdo xor baa tihiin, TV-yada la fasaxo, idaacadaha la fasaxo, nabad noqoto Kismaayo, nabad noqoto, dadku noolaadaan, dhulka inaga maqanaya Jubbada Dhexe iyo Gado inaga maqan aan xorayno, la isku furo, mid noqdaan. Kismaayo ma fadhin karna 8 sanaad adeer Kismaayo fadhida. Wininaan Bu'aalo u guurno, magaalo madaxda Jubbaland Bu'aalo weeyaan. 8 sanaad xukunkaasi maxaa Bu'aalo u gaari lahaday? Annagu waxaa naga go'an, aniyo Omar, maadaama ani campaignka Omara ku jiro, annagu waxaa naga go'an 6da bilooda u horreyso markaa xilka gacanta ku dhigno, the first 6 month, fanaaniinta Soomaaliyeed Fanaaniinta Soomaaliyeed iyo annagoo dhan hal mara iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada AMISOM inaan Haraanbey ku qaadno hal mare, aan magaranaysaa Jubbada Hoose ka saarna Al-Shabaab, oon gacanta ku dhigno, magaranaysaa gobolka Jubbada Hoose, magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aal, inaan gacanta ku dhigno friishan oo halkaa madaxtooyada la geeyo oy noqoto magaalo business district, inay Kismaayo noqoto, magaraysaa, business district inay Kismaayo noqoto oo madaxtooyadii la geeyo, magaranaysaa, la geeyo Bu'aalo, la geeyo halkaa la isugu tago, hawsha halkaa ka socotaa rabnaa anaga. Adna waxaa rabtaa Kismaayo business, Kismaayo oo business district inaad iska fadhido ood magara iska cuntaysid cuntada yare macmacaan. Waxa khiyaaligaas oo laga baxo, adeer macaana, waan kula taliya aniga, wallaahi wabillahi watallaahi. Dadkan ma yaqaanaan, laakiin adigu waad i garan, magaraysaa. Waxaan ahay inaan Sheekh Maxamed Yuusuf Deel baan ahay, anoo Duqbilow, Duqbilow, Kablow, Faarax Macow, kii karaa Bashir Ballaamana, Xasan Guras Cabe, waxaas dadka yaqaana. Laakiin haddana waa daawanaya si toosa kuu sheega, Duqbilowgan maalinba ku wareeriya kaarsa waa inaad Sheekh Maxamed Yuusuf Deel Cilmi weeye, magaraysa. Awowgay aad baa u taqaanaa, waad garanaysaa, magaranaysaa, aad iyo aad. Mukhtaar Cabdullaahi Sahal waad garanaysaa, ha, Mukhtaar Cabdullaahi Sahal waad garanaysaa, iyo Duqbilow iyo reer Sheekh Maxamed Yuusuf Deel waad garan aad iyo aad. Qabiilka aada khayraad kheyr iyo Cabdilla Cabdilli iyo balaayi balaayi iyo reerwarfaay, hada khayraad kheyr iyo ogaadeen ogaadeen iyo waxaa ka bax. Duqbilow kula hadlayo xaqiiqday tagay sabti macaan waa Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Maxamed Yuusuf Deel Cilmi, waa Sheekh Maxamed Yuusuf Deel bay dhalay, wallahi been ma. Marka adeer macaani, meeshan annagaad noo dhistay, waad noo hagaajisay. Marna abtigay baa tahay, marna awowgay baa tahay, marna ilmaadeer baan nahay, marna tul baan nahay, ma garaysa? Aad iyo aad baashan waad noo dhistay, waad noo hagaajisay. Adeer macaani, tartiib baashan waxaan reexsigani, waxaan baalkan baalkan iyo holholholadii, ma garaysa, waxaan ma jirto, waxaas ka bax. Maanta waa la isku abtirsanaya, anoo Duqbulo ku abtirsanaya, because dhiidii bay tegaysaa. Aniga ma ogolaan anoo ina Sheekh Maxamed Yuusuf Deele in adeerka la xiro, wallahi inaana maalin ogolaanayn. Qofka ugu horreeyo dhiigga dhaqaaqayo ee ma garanaysaa, wallahi bilah tala, aad iyo dhiigga u dhaqaaqayo waanoo in Sheekh Maxamed Yuusuf Deel eh iyo dhiigga aad ii dhaqaaqaya, beenna maa. Marka waxaa adeer, waxaan waa soo dhistay, intaas hawl soo socotay, tartiib deji baasha, tartiib intaad dejisid waxaa weeye wiilashan u yeero kaalee ku dheh, magaras. Beesha caalamku ka hortimid, IGAD waa kaa hortimid, dowladduna waa kaa hortimid. Aad iyo aad adeerkii baa si toos ula hadlayay, idinkeeda ma qusayso, raallo. Ree Warfaa bay qusaynin, ree Aada Khayr bay qusaynin, Ogaadeen bay qusaynin, Mareexaan bay qusaynin, Majarteen bay qusaynin. Aad iyo markaan leeyahay Sheekh Maxamed Yuusuf Deel Cilmi baana markaan leeyahay, adeerka Axmed Dhuxulayste Geedanaar aad iyo aad buu garnay. Marka waa markii ugu horreysay muddo 3 sane miya 2 sanaan mucaaradka, waa markii ugu horreysay oon magaceyga u sheegay aad iyo aad waana garanaya, aad iyo aad buu ii garanayaa, aad iyo aad baan isu naqaanaa. Marka hawsha daji, adeer macaan. Ani ma rabo in laga kaa xiro, ma rabo inaad bahdilaad meesha uga tagtid. Waan ogahay beesha caalamka kuma soo noqonaysid, dowladda Soomaaliya ma rabtana meesha kusoo noqotid, dowladda Itoobiya ma rabtana meesha kusoo noqotid, ummadda reer Jubbaland ma raba inaad meesha kusoo noqotid. Laakiin adiga intaasoo dhan inaan beenayno oo adiga oo jooga Kismaayo wiil aan adiga kaa amar qaadan inuusan tallaabo qaadin ma rabno, oo guriga ugu weyn Kismaayo inaad deganaatid oo halkaas laabiista aad ka noqotid oo madaxtooyada adigu, ma garanaysaa, ay kaantarooshid oo wax walba adigu aad talada bixisid. Yaan anigu kaa raba aad iyo aad kaama raba inaad meesha burburto, xabad lagaaga saaro halkaasi. Axmedow dhiga. Marka Soomaalida horta waa war jecel yihiin, aad iyo aad waa war jecel. 3000 bay kusoo fariisteen maanta idaacadaha dhan, 3000 ma daawad, magaraysa, aad iyo aad. Marka maasha Allah, waa mahadsantihiin. 3000 igu daawada, 4000 igu daawada, 5000 igu daawada, because xaqu durar baan ahay, xaqu durar baan ahay, dalkiisa jecel, calankaa yarkan aad u jecel, magaraysa, aan daalin, saacadda idaacaddiisa rooti soo gasho weeye, maasha Allah, magaraysa, aad iyo aad. Okay, waxaan gelayaa marka Muqdishoan aadaya. Adeerka Axmed Madow halkaas kaga baxay, waad fahanteen warbixintii beesha caalamka iyo hawsha dhan soo saareen. Waxaan gelayaa, ma garanaysaa, maasha Allah, magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha amniga waxay soo saartay warqad, waxay tidhi qaraxii ka dhacay ee lagu dilay, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow, mudane Cabdiraxmaan Cusmaan, ma garanaysaa, ee lagu dilay, waxay tidhi waxaa qarxiyey qofba qarxiyey oo soo geliyey. Daas waxaan anigu idiin sheegaya weeyaan, dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo sharci qaada wey, haddii kale arrinta ku fashilmaysa, magaraysaa. Weliba wasiirka amniga waxaa weye xaaladiisu waa bariga dhexe weeye. Mar 500 baa la dilay, weli waa soo taagan yahay. Dad badan baa la laayay, wasiirro badan baa la laayay, weli waa soo taagan yahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir la dilay, weli waa soo taagan yahay. Warqad buu haddana soo saaray faniya, magaraysaa. Dowladda anigu waa taageeraa, aad iyo aad baa u taageeraa, laakiin waxyaabaha qaarkood, magaraysaa, sometimes bini aadan baan ahay. Injineer Yariisow waa saaxiibkii wey, magaraysaa, ninaan aad u garanayo ahaa, dhimashadiisa way xanuujisanin. It was an inside job.
Wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ee magaranaysaa ee xarunta degmada hoose ee magaranaysaa dowladda hoose, wixii ka dhacay, it was an inside job. Isla dowladdii baa caddaysay. So that means amnigiina wuu leak-gayaa, ma garanaysaa? Amniga wasaaradda amniga iyo, ma garanaysaa, loogu talagalina caasimadda amnigeeda hagaajiso wuu leak-gayaa, soo maha? Leak soo maha? So you telling the people you leaking because of you leaking. Amnigii waa leak garaynaysaa, then you telling the people. So taas annaga nama qancinaysa. Taa shacabka Soomaaliyeedna we now wanna, ma rabno inaan lose gareyno haliyey dambeeto ama muwaadin dambe oo Soomaaliyeed inaan lose gareyno ma rabno. So if you know, Mr. Islow, inaad leak garaynaysa haddaad og tahay, waxaa lagaaga rabaa meeshan ama inaad iscasishid ood xilkan iska dhigto oo tirahdid, "Walaalayaalo, aniga ma qaban karo xilkan, ma samayn karo xilkan, qof kale oo amnigan iyo waxaan idiin samayn karo sameey," waa inaad tirahdaa. So Islow, wasaaraddaadii way leak garaysa, afkaagaa ka qaratay. Wixii annagoo shacabka Soomaalida sheegaynay waa caddaysay. Qof u shaqaynayay gobolka Banaadir inuu bamkan xiray, inuu soo mariyey checkpointyada intaas leeg, inuu soo mariyey, uu soo dhaafiyey, kadibna uu geliyey xafiiskii, magaraysaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu deganaa geliyey, gelisay, geliyey, whatever, I don't care uu geliyey, nin iyo naag waxay tahaba, nin iyo naag waxay tahaba, I don't care. Maanta waxaa loo duceynayay injineerka loo duceynayay. Allah u naxariisto, Ilaahay jannada hage noo duceynayna. So dowladda Soomaaliya ani waa support gareanoo Duqbulow, laakiin inaad dad naga dhintaan haddanana fiiri, soo baa qarax dhacay oo 1000 qof nooga dhimatay, 200 oo qofaa dhimatay, still one wasiir bay soo hortahay. Still asoo carab like Slow, he's saying like leak baa dhaca, qof baa soo galay, magaraysa, because of your job. Qofka dowladda u shaqaynayo ee security clearance-ka, ma garanaysaa, security clearance-ka, ma garanaysaa, la siinayo ee xafiisyada dowladda ka shaqaynaya, wasaaraddaada soo approve garayso. Slow, runtaa kuu sheego, wasaaraddaada soo approve garayso, wasaaraddaada loo soo diraa, ma garanaysaa, soo baarto, soo ogaato, qofka soo caddayso, qofka laga shaqaalaysiinaya madaxtooyada iyo qofka laga shaqaysiinaya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qofka xafiiska baarlamaanka iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradaha kala duwan, qofka laga shaqaysiinayo wasaaradda amniga loo diraa, baaritaan baad kusoo samaysaan. Line buu dalka idiin galaa. Why everybody line u galaa? Soo xolba islo wasaaraddaada line-ka ugu dheer weeyaan, wasaaradda ugu dadka badan ee dad soo yimaadaan weeyaan. And you telling the people naaga isqarxise, adacar naaga isqarxise, naaga isqarxise, naagsa isku qarxise. Daawo waxaan rabnaa annagu inaan ogaano ma well, we know it really. All Somali people, they know it's an inside job inay tahay, but waxaan rabnaa inaan ogaano detailki, qaabkii waxaan ay ku dhaceen. Wallahi nana beenahayn qaabkii ee waxa, because waan sheegnay annaga, waan ogaanay, dad Soomaaliyeed baan nahay, kuwa idin taageero iyo kuwaan idin taageerin, because aniga Duqbulo idin taageer, aniga shaki baa gala hadda. Anoo dowladda Soomaaliya intaasoo sano taageera, garab taagnaa, dadkayga inay dhammaadaan ma rabo, ummaddayda inay dhammaato dooni maayo. Mr. Islow, wasaaraddaada waan ku dhegan aniga. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, you need to ninkan soo baa dad lagu dhammaaday weli waa soo taaganya Islow. Ra'iisul Wasaare Xasan Alkhayran la hadlaya, hoteelada dadka ku dhammaan, Islow weli waa soo taaganya. Qaraxyaa meel walba ka dhaco, Islow weli waa soo taagan. What is going on? Why Islow hadduuna garanayna hay-addan amniga si loo maamulo uu garanayn, why we not even xataana shaqada ka fiijinayn? Waa meel kale, wasaarad kale maan geyno? Wasaarad kale intaan geyno, qof kaloo amnigaan garanayo maan keenno? Hadday wax jiraan xataa weeyaan, waa hadday wax jiraan. Ani ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, xaaladdan dad badan baan ku lose garaynaynaa, dad badan baa inooga tegayo, magaraysaa, shaki badan iyo tuhun badan baa yimid. Waa in wasiir Islow sida ugu dhaqsiyaha badan, wallahi inana beenahayn, because nin qaali baa baxay, nin mas-uul baa baxay. Berrito wallahi adaa baxaya Farmaajo, wallahi aday bam kugu xireen, naagaa isqarxisay la sistaaga Kheyro, weli berri adaa lagu qarxin, magaraysaa? Yaa bad hadda xafiiska dadka hore baa bedeshay, laakiin berri Kheyro adaa lagu qarxin, waxaa lala soo istaagi naagaa isqarxisay. It was an inside job. See lagu geli karaa wasaaradda, magaraysaa, guriga, magaraysaa, ee guddoomiyaha gobolka Banaadir? I know checkpoint maraya, kan baa maraya, kan baa gaari liima ogol. See ku gashay meeshan? Because wasaaradda amniga naftirkeedaa gelisay. Tell the truth, Mr. Islow. Dadka been hawshay, warqad yaroo dhawaan oo qeyr naaga isqarxisay oo ka faa'iidaystay xamaasadda, because xamaasadaaday ka faa'iidaystay, because you love gabdhaha yararka inaad la raaxaysatid, la tumatid, la sheekaysatid, la baashaashid. Shiishad bay cabbaysaa lagu yidhi. I know, waxaan idiin qaranay male. Naagta isqarxisay naag ciyaalka xaafadda eh, naagta aad ku nabteen, naag ciyaalka xaafadda oo shiishadda cabo oo laandheere oo daawada laysku caddeeya marsatee.
You come on, waxaan nafsad baan ku lose garaynaa. Dad badan baa dhimanayo, dad badan oo qaali baa maalin walba naga baxayo, maalin walba qararaq iskama soo taagnaan karna annaga. Slow, yes, gabadha isqarxisa, you know her. Hadallada warqadaad ku soo qortaa waxaad ku tiri xamaasadda annaga aan qabnay bay inaga faa'iidaystay baa tiri. Xamaasaddii annaga aan qabnay iyo inaga xamaasadda waa maxay? Inaad gaari ku wadatid bullet proof brrr, ayadoo cada qoslaysay, ismaal yara quruxo is caddaysay, dhaq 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 dhaq. Yeah, that's what happened. Xamaasadaaday ka faa'iidaystay because she's smiling good, because she's a cabtaa, because she waa ciyaalka xaafadda, because waa laandheere, because laandheere laandheere dhashay. Dalkoo dhan ba waxaad ka dhigtay naag shiishad cabto qoslayso ma war. That's bullshit. That's not wuxuu Duqbilow support garanayma. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waxaan ummadda Soomaaliya kuma soconayso. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi oo billahi oo tallahi, in maalin walba Injineer Yariisow dhintay, berrina Khayraa dhintay, berrina Farmaajaa dhintay, berrina wasiir hebel baa dhintay, berrina ma garanaysaa qof hebel baa dhintay. Isnaagana ma waan daalnay sabab tacsiinin. Anaa isla yaab, ma garanaysaa, aniga Duqbilow ba isla yaab inta video aan dubeen tacsiyeynayo een qiiroonayo ee maalin walba qof qaali oo Soomaaliyeed oo walaalkeen waxba galabsan la dilayo. Maxaa idinku yidhi aniga? Is an inside job. Guddoomiyaha in la dilo waa wax loogu talagala oo inside job waxa garaysaa. Waxa aniga aan kor ka saarayo waxaa waaye Mr Slow waa Abgaal wey. Waa idiin sheeg maalinood Abgaalaa isgumaadayso, isdilayso. Mr Slow waa Abgaal, ninka dhintana waa Abgaal weeyaan. So maalin walbeeto wasaaradda amniga ee Soomaaliya waa wasaaradda ugu dadka badan, leena loogu jiraa. Maalin baa idiin soo dhigina xasuutaan kala tumo. Haddana waa idiin soo dhigaa, videoyada idiin soo dhigi daawada. Wasaaradda leen baa loogu jiraa. Maxaa leen loogu jiraa? Qofka baasaboor dooni, qofka shaqa dooni, halkaasaa fara looga qaaday, xaggaasaa sawir looga qaaday, warqad buu ka soo qaadan caddeene. Waa Master Slow xafiiskiisa weeye, magaraysa? Warqad baa laga soo qaadan. Warqaddaa maxay leedahay? Wuxuu caddeynaya Duqbilow inaan dambiile ahayn. Haddaan hadda dowladda Soomaaliya shaqo ka rabo oon rabo inaan ka shaqaysto, oon dowladda Soomaaliya aan rabo inaan shaqo ka helo, I have to go Mr Slow xafiiskiisa, wasaaraddiisa inaan taga wey. Waa inay soo siisaa warqad caddeynayso anoo Duqbilow inaan dambiile ahayn. Fiiri, inaan anoo Duqbilowe aan dambiile ahayn waa inay warqaddii soo siisaa, ay ku soo qortaa oo wasiirka lagu soo saxiixo oo leey Mr Slowa soo saxiixo oo leey Duqbilow dembi weligii ma gelin, waa laandheera, laandheera dhalay, waa nin wadani, waa nin muwaadine. Warqaddii anoo wataan la imaan madaxtooyada, shaqaa markiiba la siin. Yaa la aaminay? Mr Slow. Yaa la aaminay? Master Slow xafiiskiisa. Okay, yaa keenay naagta marka shaqada? Yaa siiyey? Master Slow. Mr Slow waaye, waa Abgaal. Maxaan idinku yidhi maalin horeeto? Maxaa loo dilaa idinku? Ninkan waa Abgaal. Yuu faraha la galay? Muuse Suudi Yalaxow yaa wey, waa Abgaal. Maxaa socday? Hiraab hiraab baa socday. Waraa annaga markaan rabno inaan wax saa u gelino, wallahi bilah gelina, dowladda Soomaaliya la hadlayo. Annaga dadkanigii baa nahay, shacabkiinni baa nahay, ma garaysa? Ficnaantiinna waan jecelnahay, wanaaggiinna waan jecelnahay, waanu idin taageernaa, waanu idin garab taagannahay. Waxaan rabnaa Master Slow, wasiirka amniga dowladda Federaalka Soomaaliya, must inaad ka beddeshaan positionkaada. Xataa haddii aanan la fiijinin oon shaqada laga qaadan oon lala xisaabtan, waa inaad ka beddeshaan. At least waa inaad switch samaysaan, beddela, geeya wasaaradda ganacsiga geeya. Waxaad geysaan, magaraysa, maadaamuu ganacsade yahay oo nin businessman, geeya wasaaradda ganacsiga geeya. Mar horaan idiin sheegay, waxaan dadkan ma dhinteen, magaraysa? Keena nin adagoo bir gacan bira ku qabto wasaaradda amniga dalka, gacan bira ku qabto oo qofka warqad u soo doonto iyo qofka waraha security clearance asaa bixinayo. Security clearance looga shaqeynaya wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, warqadda looga shaqeynaya qofka laga raba inuu shaqo ku bilaabo ee dembi inuusan lahayn lagu soo caddeynayo, qofka bixinaya waa Mr Slow weeye, magaraysa? Iyo wasaaraddiisa amniga gudaha yaa warqadda laga soo qaadanaya. Inuu warqadda soo qaato oo aad u tagtid, leen baa lagu jiraa. Wasaaraddiisu waa ta ugu dhaqaalaha badan weeyaan. Ma garanay xoog buu ka haystaa, maxaa ma garanaysaa, hawlo kale ku haysta. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waa shacabweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan. Waa codsi ay idiin soo gudbinayaan wey. Madaxdeennadii baa tihiin, sharaf baa idinka naga mudan tihiin, dad badan baa inaga dhintay. Waa codsi wey, maaha inaan idin mucaaradeenno, maaha inaan idinka hor imaanayno, ma garanaysa? Yes, mucaaradaa imaanayso marka dadka naga dhammaadaan, maalin walba dhintaan, dhintaan, dhintaan ee dhintaan, marka dambeeto waa annaga naftirkanaga godob baan ummaddii ka gelayna, ma garata? Must Slow, wasiirka amniga, waa in at least haddaan la fiijin karin Oo aan, ma garanaysaa, shaqada laga burin karin. Waa in la bedelaa, la geeyaa meel kale la geeyaa, then qof amnigan iyo wax ka garanaya aqoonteeda in la keeno, bal siduu dhiig joojin ay noogu bilaabato, ma garanaysaa, si dhiig joojin noogu bilaabato oo qofka la dilo oo qofka dowladaha ka shaqaynaya warqadda. War fahma, wax fahma, fahma oo aqligiina ka shaqaysiiya. Qofka shaqo ka doonanaya dowladda waa inuu wasaaradda amniga gudaha tagaa, uu warqad ka soo qaata oo faraha laga soo qaada wey. Naagtan xaggay warqadda ka soo qaad? Xaggay faraha ka soo qaad? Yay ka soo faa'iidaysa? Mr Slow iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ka soo qaad. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka sugaynaa, insha Allah, markay ducada ka dhammaataan, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan leenahay xafidullah, noolaada idin leenahay. Waxaad samaysaan Mr Slow, haddaad bedeli kartaan bedela, haddaad fiijin kartaanna fiijiya, si dhiig joojin deg deg ay noogu bilaabato. Ummadda Soomaaliyeed baa codsigaas soo gudbinayso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolow rawna garsee kuusaa haajaa bakaja lagti macanshuuriye banaan weyn shan taabaq. Noolaada idin leeyahay. Axmed Madoona waa idin daayey faraha, ma garanaysa. Aad iyo aad aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.